Bismillahi raxmaan raxiim. Idil ahaanba dadweynahan sharafta leh ee taageerayaasha labada xisbi mucaarad isugu soo baxay maanta inay muujiyaan dareenkooda, aad baan horta idiin salaamaya. Maanta runtii waa maalin taariikhiya. Maalintaasi wax weeye, wax kale maaha, waa maalin shacabku ay dareenkooda ay muujinayaan iyo rabitaankooda iyo xuquuqda waxay u leeyihiin inay muujiyaan oo caddeeyaan. Si nabadgelyaabay oo salmiya bay u bannaanbaxayaan. Waxa ay diidayaan wax kale maaha ama ay ka soo horjeedaan waxa weeye doorashadii oo dib loo dhigaabay diidan yihiin, caburinta oo dadka la caburiyaabay diidan yihiin, kursiga oo laysku adkeeyaabay diidan yihiin, xorriyatulqowlka oo la caburiyaabay diidan yihiin, dareenka dadka oo la cadaadiyaabay diidan yihiin. Dadku waxa weeye waa dadkii dalkan xoreeyey, ummaddii dalkan xoraysay halgankii u gashay weeye. Dad meel kale ka yimi maaha, waa kuwii aabbayaashood ay u dhinteen, waa dhashoodii. Dadku waa dadkii. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo ciidamada booliiskaaba in ay joojiyaan caburinta, cagajuglaynta, cadaadinta iyo hanjabaadaba ay joojiyaan. Shacabku dad ku gabanaya ma aha, ama dad maalinkaa maanta ku baqanaya ma aha caburin. Dareenkooday muujinayaan, sidaasaynu isku ognahay, nabadgelyaynu iyo
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.